Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeeno Maxamed Aadan ayaa idin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday hindis sharciyeedka duulista iyo hawada iyo miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka. Wareegto kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu wargeliyey nootooyinka ka howlgala magaalada Muqdisho inay soo diiwaangeliyaan guryaha iyo dhulalka ay kala wareejinayaan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda oo si wadajir ah u furay kulan lagu falanqeynayay siyaasadda maalgashiga Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo aragtiyo kala duwan ku dhiibtay isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha Somaliland. Taliyaasha ciidanka Puntland iyo maamulka gobolka Nugaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay xaaladda Puntland iyo magaalada Garowe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alle idmo, balse markan.
Salaam African Bank, safar aada u dheer oo xambaarsanaa dadaal, hal abuur, horumar iyo hiigsi oo uu ku soo jiray Salaam African Bank, taasi oo uu ku mutaystay abaalmarino heer caalami ah. Macaamiishiisa iyo shaqaalihiisuba waxay maanta u dabaaldegayaan 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii albaabada loo furay bangiga. Dabaaldegaasi ayaa lagu beegay xafladda furitaanka dhismaha cusub ee Salaam Tower oo noqon doona xarunta dhexe ee bangiga wixii hadda ka dambeeya.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindis sharciyeedka duulista iyo hawada iyo miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hortagay kulankii golaha shacabka ee lagaga doodayay hindisa sharciyeedyada ku noqoshada miisaaniyadda 2018 iyo duulista hawada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa ugu horeyntii xildhibaanada baarlamaanka ka hor akhriyey warbixinadooda.
Lacag baa kusoo biirtay miisaaniyadda, sidaa darteed 17 milyan ah. Adjustmentkana waxaad ku arkaysaa warqaddii aan idiin soo gudbinay ama dheelitirka. 17-ka milyan baa horta meesha nuxurkeedu taasuu yahay. Waxaa kaloo jira lacag RCF ta la yidhaahdo aad ka wada warhaysaan, World Banka partnershipka ka timaada oo aan markii hore naga aan ku jirin budgetka baa timi oo ilaa 5 milyan iyo bara. Marka 5 milyan iyo barkaasi dee waana budgetka ka muuqataa, adjustmentka yarna isagana waan u baahannahay. Labada arrimoodoo keliya baan doonayna maanta, guddoomiye, in lanaga saacido, lanaga caawiyo. Waxaan jecelahay iyadoo aan u baahannahay inaan ciidankii mushaharkooda aanu iska taagin, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, sharaf weynna aniga iga mudan iyo wasaaraddeydaba, inaad intaa ansixisaan.
Marka sharcigani waa sharciga hagi doona duulista hawada Soomaaliyeed oo aada u baaxad weyn, kasoo bilaabato ilaa iyo Badweynta Hindiya, Mumbai, ilaa iyo Etoobiya hawadeeda innaga ayaa maamulno. Sharcigani waa sharcigii aan ku maamuli lahayn. Maanta laa saamaxallaa haddii incidents iyo waxay dhacaan, shuruucdii la raaci lahaa oo dhan waxay ku salaysan yihiin sharcigan. Waxaa jiray 19 annex oo waajib nagu ah inaan fulino. 19-kaasi waa sharci hoosaad aan gudbin doono, isagana aan samayn doono, oo runtii aanan u baahnaan doonin baarlamaanka, laakiin uu sharcigani u yahay hooyadii maamuli doontay hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dooday labada ajande, siyaabo kala duwan ayayna kaga hadleen.
Batiyaa la ka fargaraynaa, wax badan u baahanaa inaa ogaano, guddoomiye. Waxaan rabnaa marka xeerka iyo sharciga inaan ilaalino oo aad waktina siisid lacagtan meesha ay ka timid iyo meesha lagu bixinaayo. Guddi maalidaa jiro, guddi difaacaa jiro, waxa dhan isla fiirino. Laakiin haddii maanta walaalaha intay imaadaan ee xildhibaanadii sharciga iyo xeerka aan raacna dhaha ay yidhaahdaan isbaaro waaye iyo waa caraysan yihiin iyo waxyaaba noocaas oo kale, waxaad moodaa inaan annagii sharafkeena wax ku dheelayno.
Waxaa wanaagsan sidii xildhibaankii iga horreeyay oo ka dhawaajiyey in aan mar kaleba yeelkadeed Golahan wuxuu u samaysan yahay siyaasad, siyaasaddana waa in la dhirdhiriyaa oo mataqaanaa laga shaqeeyaa, laakiin tan tii la siyaasadayn lahaa ma aha. Kharashaa soo kordhay, waxaan rabnaa inaan ciidanka siino barlamaankii oo ansixiya, in nalala aado procedure iyo waraaqa xagga laga booda iyo xagga kana ahayd iyo kaas meesha kuma jirto.
Wasaaradda sidii ay wax u qaban lahayd kaalinteedii oo haddaba muuqata oo wax badan ee runtii waxyaabaha ee ay ku ammaanan tahay xukuumaddan hadda jirta ayna ku faanto ay qaybta hore iyo safka hore kaga jiraan, inaan annagana aanan lugta ku dhegin ee aan u sii dayno ama u fududayno waxyaabaha yaryarka ee mustalaxaadka iyo yaryarka hadda la sheegayana, iyadana turxaan bixinteeda aan u aragno wax aanan sidaa u buurnan ee u baahan keliya in dib u eegis yar oo aan u baahnayn toosin ama siiqa toosin, intaas inaanan waqti ku luminin loo fududeeyo ayaan jeclaan lahayn.
Waxaan filayaa arrimo badan oo saadaashaanada hawada ku saabsan oo weli dhaqaalo badan nooga maqan yahay ayay wasaaradda iyo mataqaanaa mashruucanba ay meel u meelmeeranaysaa in arrintaa iyada ay ku hagaagto.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Janna Gale ayaa magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland. Warkaasi waxaa Gaalkacyo kasoo diray Axmed Jaamac Caan Cadeeye.
Munaasabadani ayaa ahayd mid uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo Puntland ee sanadka 2019. Waxaana munaasabadda kasoo qeyb galay odayaasha dhaqanka, haween, culimaaudiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horreyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janagale oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, isagoona ka hadlay haddii uu ku guuleysto doorashada madaxweynaha Puntland waxyaabaha uu wax ka qaban doono.
Halkaasna waxaan kaga dhawaaqayaa magaalada Gaalkacyo inaan ahay musharax u taagan hoggaanka sare ee dowladda Puntland. Sacabkaas waxaan u arkaa 10kii xildhibaan aniga iyo Alla waxay naga siiyo inay tahay. Waxay ahayd maanta Puntland oo laba jirsatay, 20 jirsatay, in ay ka turjunto wixii ay ku heshiisay oo ahaa 3 sano dabadeed dib waxaan ugu celinaynaa lahaanshaha dowladda shacabka, golaha degaanka Gaalkacyo inuu asagu isu soo doortay, aan la magacaabin oo aan la kala dirin, one man one vote inuu dhaco. Kaasuu ahaa nikaaxa naga dhexeeyey ummaddeennii Puntland wada dhisatay ama kontraaddii naga dhexaysay. Halkee ku dambaysay? Waa waxa in la isweydiiyo u baahan. Saddexdii hay-adooda inii sheegayey waa ayaga isku qoofalan, waa ayaga midka ah, waa ayaga aan la garanayn wax wax ahba, waa ayaga barqada cad oo indhihiinnu saa u daawanayaan laaluushka isku siiyey 2da milyan. Yaa Rabbi, waa u sacbinaynaa haddana hadday yimaadaan. Laga yaabee 66dii qaar inay halkaan fadhiyaan. Laga yaabee nabadoonnadii baa tihiin inaad dib u soo celisaan raggii saas ahaa. War maxaa ku falaysaan? Ma dad dhallinyaraa la waayo dadka u naxayo, ubadkooda u naxaya oo mustaqbalka u naxaya? Raggaasu yaan nagu soo noqonin. Kolba adinka reer Muduga tobankaasu horta yeenu nagu soo noqon. Aniguna wax weydiisan maayo tobankaa oo aan been ahayn oo aan ku siganayna hadda Boosaaso in la yidhaahdo sidii Bakaaraha ninka shaqaalaha ah adeer soo tuur canshuurta in la yidhaahdo baan halisunna inay jirtana waa u malaynayaa. Laascaanood iyo Tukaraq, Tukaraq intay Garawe u jirtana waa garanaysaan. Laascaanoodna 12 sanay maqnayd, wax kale kuma maqnayn. Laascaanood 12 sano waxay ku maqnayd dowladdii dastuurka wax ugu qoraa in ay badbaadisaha oo xuduudaha ahaa in ay ka seexatay nidaamyadiina soo maray baahubaal ah oo aan marna laysku dayin, lagu hadaaqin, la odhan xataa ilma adeerayaalo faataxan inama reeyna daaya, xataa aan la odhan. Markhaati baa iga tihiin. 12 sano markay haysteen Bay waxay yidhahdeen, war Tukaraqna ku daydaan, 12 sana ha inaga aamusnaadaane. Haddee Tukaraq haddee waa hindhisa, waa hindhisna un hadda. Puntland xuduudaheeda dastuuriga ah waa muqadas in ay soo noqdaan, lamana qabsan karo, lamana haysan karo. Intaa in la egna ka geli mayno negotiation. Dowlad shisheeyana nama odhan karta wax ma qaadi kartaan, sababta annagaa gurigayga la haystaa. Waxaad maqashaan ninkaas dowlad hebel baa la hadashay. Adeer, aniga dadkayga ila hadlay, gabadha ooyeysaa ila hadlaysa oo Laascaanood joogta, maxaa iga galay anuu nin shisheeye oo meel jooga hadalkiisa oo yidhi waxba ha samayn.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay, waxa ayna Alla uga baryeen musharaxa inuu ku guuleeyo doorashada madaxtinimo ee Puntland ee uu raadinayo.
Musharaxa madaxweynaha hadalkii iyo khudbadiisii waana deeqday, runtii 100% bayna deeqday. Waa u bognay meelo badan oo annagu aanu jeclayn in laga hadlo buu ka hadlay, ama horumarka ha noqoto, ama arrimaha bulshada ha noqoto, ama maamul ha noqoto, waxuu dhaafay lama arko. Waxaanu leenahay khayr Allaha siiyo, waa ku mahadsan yahay.
Musharax, gobolka Mudug dadkiisu waa dad aad u wanaagsan oo qalbi fiican oo ku heshiiyey inay ku soo dhoweeyaan kuna ixtiraamaan, waxayna dib u sii dhegaysan doonaan mar labaad iyo mar saddexaadba codkii dheeraa oo aad kula hadashay odayaashooda dhaqanka, baarlamaankooda iyo cid kasta oo tala ku leh hawsha maanta soo socota haddii Ilahayd. Waxayna yeelan doontaa tixgelin aad u ballaaran wixii aad ku hadashay haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan leeyahay musharax Janagale, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Gaalkacyo, ku soo dhowow xaruntii dhallinyarada, ku soo dhowow hooygii nabadda, ku soo dhowow. Intaa ka bacdi, mudane musharax, Gaalkacyo way kuu baahantaha, Puntlandna way kuu baahantaha. Inaanu kuu baahannahayna waxa weeye odayaasha dhaqanka kuu muujiyey iyo bulshadii sharaf ku soo dhaweysay. Musharaxiin badan baa kaa soo horreysayoo waxa weeyaan iyagana waxay noo soo jeedeen hadallo badan oo xariir ah, adiguna maanta waxaa noo soo jeedisay intaa iyo in kasii badan. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Adiga waxaan ku leenahay walaalle, haddii Ilaahay kuugu talagalo ee khayr kuu tahay, Ilaahay ha kugu guuleeye, Ilaahay ha kugu guuleeye. Haddayna khayr kuu ahayna, ballanqaadka intaad wax ballanqaada aadan oofinaynin, sharkeeda Ilaahay dhinaca kaa mariyo. Waxaan ku leenahay gobolka Mudug soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow, mar afraad soo dhowow, weligaaba ku soo dhowow. Gobolka Mudug waa lagaa rabaa. Waxaan rabnaa haddii aad guulaysan weydid inaadan diyaarad raacin sidaas maantino diyaaradda airportka aad uga soo degtay ee aad ka shaqaysid deegaankaaga, weliba khaasatan gobolka Mudug. Aad lacagta doorashada aad ku bixin lahaydna, insha Allah Ilaahay baa meel kale kaa siinaye, ila dhaqaalo la taaban karo inaad ka samaysid.
Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa si wadajir ah u furay kulan lagu falaqeynayay siyaasadda maalgashiga Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Oo kulanka ballaaran oo ay soo agaasintay wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, islamarkaana xilli hore oo saaka ka furmay mid ka mid a hoolka Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa ahaa mid ujeedadiisu ku qototo falanqaynta qabiyo qoraalka siyaasadda qaran ee dhanka maalgashiga ee Somaliland. Waxaana wadajir uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, madax ka kala socotay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee danaynaya dhanka maalgashiga, mas-uuliyiin iyo madax ka kala socota shirkadaha iyo sidoo kale ganacsatada kale dhankooda danaynaya inay Somaliland gudaheeda ka samaystaan maalgashi, iyo khubaro kale oo dhankooda ku xeeldheer cilmiga maalgashiga iyo sidoo kale hirgelintiisa. Ugu horeyn waxaa halkaa sharaxaad kooban ka bixiyey maraaxilkii ula soo maray hirgelinta qorshahan iyo sidoo kale ujeedooyinka gaaraaneed ee ka leeyihinka wasaaradahan agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda maalgashiga Axmed Abakor, islamarkaana xilligan ah agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo dhankiisa ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda ee ku foganaa hirgelinta qorshahan.
Siyaasaddan markaa waxay ugu muhiimsanay noo sheegaysaa in maalgashigu yeesho markaa hal wado laga soo galo ama hal albaab, aana markaa albaabo badan aanu yeelan, laakiin uu yeesho laamo kala duwan oo kasii farcama. Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeedu waxay ka kooban tahay laamo iyo hay'ado kala duwan.
Hay-adaha iyo laamaha kala duwan mid kasta waxay leedahay markaa shaqo u gaar ah iyo waajibaad uu dastuurku iyo madaxweynuhu markaa u egmadeen. Haddana waxay u shaqeeyaan markaas si wada jira wada shaqeeyaan. Markaa wasaarad kasta iyo hay-ad kasta iyo markaa institution kastoo dowladda ka mid ah si magaranaysa ay isku xidhan ayay wada shaqeeyaan. Markaa siyaasaddanna taasay sii xoojinaysaa in hay-adihii kala duwanaayo xukuumaddu ay markaa si dhow wada shaqeeyaan. Waxay kaloo siyaasaddu role siinaysaa cad private sectorka waxa ama ganacsatada.
Dhankeeda waxayduna halkaa ka hadashay Aani oo ka socotay hay-adda Danida oo ku hadlaysay afka qaadhanbixiyaasha Somaliland ku sugan, waxaanay sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay in kulankan oo kale ay goobjoog ka noqoto, iyadoona tilmaamtay inay fursad u tahay ganacsatada iyo sidoo kale madaxda shirkadaha ee soo ajiibay kulanka. Dhankooda waxayguna halkaa hadalka isaga daba maray mas-uuliyiin iyo madax ka kala socota jaamacadaha Hargeysa, Admas iyo sidoo kale shirkadaha Telesom, Dahabshiil oo ka mid a kuwa ugu waaweyn ee Somaliland xilligan gudaheeda ka wada qorshayaasha ku aadan dhanka maalgelinta iyo sidoo kale soo kordhinta adeegyada kala duwan ee shacbigu baahi u qabaan.
Policygeenna amba siyaasadeennuna waanay ku dhisnaataa research iyo cilmi, waanay ku dhisnaataa. Go-aan investment haddii la qaadanayo, go-aan siyaasadeed haddii la qaadanayo, waxaa muhiima in research laga sameeyo ama cilmi baadhis laga sameeyo.
Qof kasta oo ama muwaadina ama ajaaniba ayaa inaga maqneed. Haddaanu qarankuna lahayn siyaasad runtii soo jiidanaysa, waa inay weliba leedahay furfurnaan, waa inay dhul siinaysaa, canshuurdhaaf waa inay siinaysaa, shaqaalihiisa waa inay wax badan ugu ogoshahay.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ee Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo Doctor Cumar Shucayb, wasiirkii hore ee ganacsiga, islamarkaana xilligan ka mid a ganacsatada ku fogan soo saarka dalagga beeraha ee deegaanada Somaliland.
Runtii siyaasaddani waxay ay waafaqsan tahay amaba ku salaysan tahay qorshaha fog ee qarankani leeyahay. Waxaanaynu runtii ku boorinaynaa cid kasta oo jecel oo qurbajoogu ugu horeeyaan, ganacsatada dalka ee tujaartu runtii ay mudnaanta koowaad leeyihiin iyo international investorskuba, sidii ay ugu soo dhiiran lahaayeen.
Gunaanadkana waxaa munaasabadda si rasmiya usoo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo si qoto dheer uga sheekeeyey sida ka xukuumad ahaan dhankooda uga go'an tahay in la dhiirigeliyo maalgashiga, gaar ahaan dhanka beeraha, oo uu tilmaamay inuu yahay mas-uulka iyo sidoo kale gacanyaraha xukuumadda madaxweyne Biixi xilligan u qaabilsan irgelinta qorshahaasi, isagoona hogodsalayn fara badan u sameeyey ganacsatada iyo sidoo kale shirkadihii kale ee dhankooda dhigan isla barnaamijkan.
Maadaama aynu helnay madaxweyne runtii ku dhiiran inuu dalkan wax la soo baxo oo ku boorinaya ama isgarab taagaya waddankan inuu waxiisa la soo baxo, maadaama aynu haysanno, waxa dambe soo socda hayna soo gaadho, laakiin jaaniska maanta aynu haysanno lagama yaabo inuu marina soo mar labaad ina soo maro hadduu doono. Marka jaaniska imika aynu haysanno waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa? Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa waa inaynu dalkeenna maalgashanaa. Runtii waxaynu u baahan nahay inaynu maalgashanno beeraha, inaynu maalgashanno xoolaha, inaynu maalgashanno dekedaha sida DP oo kale imka, inaynu maalgashanno kalluumaysiga saa uu wasiirku sheegay Aamino oo kale oo dadaal u samayno. Waa inaynu fikirnaa oo maskaxdeena ka shaqaysiinaa oo aynaan intaynu noqonno dad meel iska fadhiya, dabeedna beriis iyo baasto dibadda uga timaado, dabeedna beriiskaa iyo baastadaa cuna, dabeedna sanad walba intaasoo kuna jaamacadaha laga soo baxayo, dabeedna policy iyo siyaasad aan u hayni, siyaasad u hayn, dabeedna raba inay dhammaantood xafiisyada fadhiistaan oo shaqeeyaan.
Waxaa intaa kadib daqiiqado kooban kadib howlkii munaasabadu ka soconaysay ka bilaabmay dood iyo sidoo kale isweydaarsiga afkaarta loogu talagalay horjoogayaasha goobaha ganacsi iyo sidoo kale aqoonyahanada oo gacan dheeriya ka heliyay mas-uuliyiinta wasaaradda maalgashigu ay dhankooda dood ka dhiibtaan qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee lagu hagi doono maalgashiga dalka. Waana markii ugu horreysay ee xilligan si toosa loo abbaaro qabyo qoraalka iyo sidoo kale ururinta afkaarta iyo aragtiyada kala duwan ee dhankooda shacbiga daneeyayaasha maalgashi ay ka qabaan in lagu daro siyaasadda qaran ee dalku ka yeelanayo sidii loo yeelan lahaa siyaasadda u gaara maalgashiga. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ka mid ah beelaha dega gobolada waqooyi ayaa taageeray gogoshii nabadeed oo ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida beelaha ku diriraya gobolka Sool. Warkaasi waxaa Nairobi kasoo diray Cabdulaahi Jaamac.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda ku dhaqan magaalada Nairobi islamarkaana kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ahaa mid baaq loogu jeedinayo beelo walaalo ah oo dirir ku dhex martay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Jaaliyadda ayaa baaq u dirtay beelihii dirirtu dhex martay, iyaga oo sheegay inay habboon tahay inay ka shaqeeyaan nabadda deegaanka.
Sidoo kale waxay taageero u muujiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo isagu ku baaqay shir lagu heshiisiinayo beelaha diriirtu dhex martay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay.
Dadka sharafta leh ee kasoo qeyb galay xafladda tan lagu tacsiyadaynayo dadkii ku dhintay Dhumay iyo agagaarkeeda, waanu u tacsiyadaynaynaa. Tacsiyadaasaan ugu horeysiinaynaa. Ilaahay ha u booga dhayo wixii dhintayna, Ilaahay ha u naxariisto, waxa noola Ilaahay ha u booga dhayo. Waxaana markaa ku sii darayaa beesha walaalaha ah ee meeshaa ku dagaalantay ee in badan isku soo noqnoqotay, waxay maanta aada joogtaan kugu dhimay oo kaa dhimay. Wax allaale waxaad faa'iideenna waxaa weeye walaal la'aan, abti la'aan, seedi la'aan, sodog la'aan, hooyo la'aan, habaryar la'aan. Waxaanu halka idinka soo gudbinaynaa in Ilaahay toobadda iyo iimaanka idinku soo celiyo oo aada aragtaan walaalnimadiinna, abtinimadiinna, derisnimadiinna, qabiilinimadiinna, muslimnimadiinna.
Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Khasaarana inuu sii bato mooyaane khasaare kama soo wanaagsanaanayo. Haddaad maanta ceeshaysan tahay oo astura aargoso, birri baad ceeshoonaysaa. Waxa weeyaan ha noqonina labada gumaysood ee maalinba marba mid laysu dhaweynayay. Anaa maanta kaa badan, birrina anaa kaa badanaya. Samir la'aan haddaadaan samrin, ninka ciishoona birrina waad ciishoon. Haddaad maanta goosato, birrina lagaa goosanaya, waxba maydaan faa'iidin.
Markaa waxaan kaloo ku xojinayaa madaxweynaha kililka shanaad Mustafa Cagjar. Saaxiibow, adaa madaxweynaha, adaa dalka xukuma, meesha laysku laayana waa dalkaad xukuntid. Waxaan kaa codsanayaa sidaad gobasha u dhigtay inaad uga gungaadhid. Waanu kugu ducaynaa Ilahay inuu kugu guuleeyo.
Ugu dambeyntii jaaliyadda ayaa kulankoodii baaq ka soo saaray, wuxuuna u dhacayay sida tan.
Shirkani wuxuu ayidayaa shirka Jigjiga ee uu gogasheeda dhigay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar. Wuxuu ka soo horjeedaa kana digayaa gogol beenaad Maxamed Kaahin oo itaal ciidan oo beeshiisa ku jooga gobolka Sool uu yidhaahdo Dhumay baan dhigayaa. Arrintaa dadku uma fadhiyo, looma baahna, waa docfaruur, waa dhagar hor leh iyo dhimasho hor leh, waa ka digaynaa iyadana. Ereyga ugu dambeeya baaqan uu shirkani xambaarsan yahay waxa weeye, dadka degan koonfurta gobolka Sool laba qabiil maaha, waa hal qabiil, waa jifi hoose weliba. Hadday ilmaadeeradeen garteen inay inala noolaan waayaan oo aakhiro doorteen, waxaan leenahay noloshaa ka wanaagsan dhimashada.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.
Guddiga qandaraasyada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa baahiyey qandaraaska hirgelinta howlo muhiim ah oo loogu adeegayo arrimaha bulshada oo ay dowladdu wado. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Kulanka shirkan jaraa'id ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku qabteen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxay ku baahiyeen mashaariic qandaraasyo oo ka kooban dhismayaal, doonyo iyo daawo, taasi oo ay u soo bandhigeen shacbiga Somaliland, islamarkaana waxay tilmaameen in loo tartami doono mashaariicdani si cadaalada, iyagoo hoosta ka xariiqay in cid kasta oo u tartamaysa qandaraasyadani ay bilaamayso. Waxaana si faahfaahsan qaabka mashruucani u fulayo uga warbixiyey agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Maxamed Axmed Jabarti Sadle.
Maanta waxaynu baahinaynaa oo bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba gaadhsiinaynaa oo baaq cod dheera ku gaadhsiinaynaa in mashaariicda dowladda, hay'ad kastay noqoto iyo gobol kastay noqoto iyo degmo kastay noqoto, in loo baahiyo oo loo bandhigo oo laga warqabsiiyo. Marka guddan qandaraasada qaranku waxay shaacinaysaa baahin shan dhisme, dawada shaybaadhka ee xanaanada xoolaha iyo laba doonyood oo kalluumaysi iyo doon foolfo ah iyo hal injin oo yaanmar ah. Dhismayaasha iyo hay'adda loo doonayo halkan aan iyaguna ka sheegaynaa xagga laga dhisayo labadaba. Dhismaha koowaad, dhismaha lagu kordhinayo Cusbitaalka Burco xagga laga dhisayaa waa magaalada Burco, cidda loo dhisayaana waa wasaaradda caafimaadka. Kastamka Kalabaydh waxaa xagga laga dhisayaa waa Kalabaydh, waxaana loo dhisayaa wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta. Dhismaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer xagga laga dhisayaa waa Burco, cidda loo dhisayaana waa wasaaradda maaliyadda. Dhismaha tijaabada iyo wax soo saarka calafka xoolaha ee Wajaale xagga laga dhisayaa waa Wajaale, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigana loo dhisayaa. Ballaadhinta iyo dayactirka marsada kalluumaysiga ee magaalada Berbera xagga laga dhisayaa waa Berbera, waa laba doonyood. Wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga baa doonyaha doonaya, laba doonyood oo foolfo ah wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga iyagana doonaya. Hal hinjiin oo yaanmar ah cidda doonaysaa wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga.
Ugu dambeyntiina dhankoodayina waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo dhankooda iyagana tafaasiil xoogle ka bixiyey qandaraasyadan ay baahiyeen maanta.
Ka guddi ahaan waxaanu maanta halkan ku baahinaynaa mashaariicdaa oo loogu talagalay inay ku tartamaan dhammaan dadweynaha reer Somaliland, cid kastoo danaynaysa. Xafiiska guddida qandaraasyada qaranku wuu u furan yahay. Waanu maanta saxaafadda u keennay annagoo ka duulayna baaqii ama taladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in loo sinaado wax kasta oo dalka ah, hadday tahay qandaraasyo, hadday tahay wax kale, in loo sinaado. Annagoo ka duulayno xafiiska loo sameeyey in lagu tartamo, waxaanu usoo gaarnay maanta, go-aan ku gaarnay inaanu u baahino mashaariicda sideedda ah ee kala ah: dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka Burco. Number 2, dhismaha lagu kordhinayo kastamka Kalabaydh. Number 3, dhismaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer. Number 4, dhismaha xarunta tijaabada iyo wax soo saarka calafka xoolaha ee Wajaale. Daawada shaybaadhka ee xoolaha waa daawadii shaybaadhka ee xoolaha. Buugga qof wale markuu buugga qaataa wuxuu detailsa ka helaya wax laga doonayo. Laba doonyood oo kalluumaysi ah, laba doonyood oo foolfo ah, hal hijiin oo yanmar ah. Sideeddaa mashruuc, sagaalkaa mashruuc ayaanu halkan ka baahinaynaa.
Waxaa halkan maanta aanu ugu yeedhnay saxaafadda in aanu baahino qandaraasyadaa la sheegay. Awalba dee waa baahin jiray, laakiin awal waxaanu ku baahin jiray websaytyada iyo idaacadda qaranka iyo joornaalada. Maanta waxaa ku saa'idaa inaanu ka baahino TV-yada.
Sidaynu ogsoonahay, bulsho dal iyo dadba waxay ku horumaraan hadba inta kaabayaal dhaqaale la dhiso. Kaabayaasha dhaqaale waxay contribute gareeyaan oo add value u yihiin dhaqaalaha dalka, kobaca dhaqaalaha dalka, GDP waxa la yidhahda, GDP growth waxa la yidhahdo ayay u yihiin. Mashaariicda maanta halkan guddida qandaraasyada qaranku ay ku baahinaysaa ee sagaalka mashruuci dhammaantood waa kaabayaal dhaqaale. Hadday yihiin kuwa wasaaradda caafimaadka loo dhisayo, oo caafimaadkii qofku marka caafimaadka laga kabo ayay wax soo saar yeeshaa qofka biniaadamkii, oo waxaa la yidhaha qofka caafimaad inputka la geliyo outputkiisa baa la yidhahdaa. Wasaaradda caafimaadku dhakhaatiirtana dhisaysa, hadday dhakhtarka Burco tahay, hadday meel kaleba tahay, waa kaaba dhaqaale oo qaranka runtii muhiimad gooniya ugu fadhida. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu mashaariicda bartan ugu jira faraha badan leh dhammaantood waxay kor u qaadayaan dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruuc kastoo maanta halkan ku jiro oo la dhisayo iyo kuwii horeba waxay add value u yihiin mashaariicda qaranka Somaliland ku horumarayo, bulshadana ku taabagelaysa, kuhana qaadayso. Bulshada waxaan usoo jeedinaynaa anoo fursaddan maanta uga faa'iidaysanaya, inta badan waxaa la yidhaahdaa Kulmiye wuxuu halhaysu lahaa horaa loo soconaya. Horaha loo soconaya waxa weeye kaabayaashan dhaqaale ee maalin walba la dhisayo, ee mid kasta oo la dhisaa bulshada uu micno ballaadhan oo gooniya ugu fadhiyo, hadday caafimaad tahay iyo hadday wax soo saar tahay iyo hadday maaliyad tahayba.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Taliyaasha ciidanka Puntland iyo gobolka Nugaal ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxa ay kaga hadleen xaaladda Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac.
Shir saxaafadeedkan ay sida wadajirka u wada qabteen gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha ciidanka booliska Puntland, taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland ayaa waxa ay uga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin faragelinta dowladda federaalk ay ka wado gudaha Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, howlgalla ay ciidamada ammaanku ka wadeen magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelin qaawan ku hayso Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Salaan kadib,
Saxaafadeedkan saakay aan xafiiskayga ku qabtay wuxuu ku saabsan yahay, waxaan keliya anigu aan ka hadlayaa laba qodob. Labadaa qodob oo ah, waxaan ku wargelinayaa oo qolada federaalka baa waxaan rabaa laba kelmo inaan hawada u mariyo ra-iisul wasaaraha. Labadaas qodob oo ah, ra-iisul wasaaruhu markuu yimi 1dii Ogost 2800 2018kii, wuxuu yimi caasimadda Garoowe, wuxuuna ballanqaad u sameeyey bahda isboortiga, gaar ahaan garoonka Mirawaare. Ballanqaadkaas oo ahaa roog uu yimi waa idiin dhigaya. Ilaa hadda ballanqaadkaas wax ka fulay ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa ballanqaadkii uu shacabka reer Nugaaleed, khaasatan bahda isboortiga, uu u ballan qaaday inuu fulintiisa ka dhabeeyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo kale, waxaan dowladda federaalka, khaasatan ra-iisul wasaaraha, usoo jeedinayaa dadka arrimaha siyaasadda ay usoo dirsanayaan oo khaasan gobolka Nugaal ka socda, dadkaas in laga federaalku ka waantoobo inuu dadkaas si khaldan iyo siyaasad khaldan loo soo dirsado, dadkaasina ay iska hor keenaanin shacabka iyo dowladda federaalka. Wax walba nidaam bay leeyihiin, waddo loo soo maray leeyihiin, waa in loo soo maraa waddadeeda. Meesha maamul baa ka jira, maamulkaasoo ah Puntland, maamulka heer gobolna annagaa mas-uul u ah. Wixii loo soo marayo oo waddada saxda ah oo wada shaqaynta waa inuu dowladda usoo maro. Xildhibaanada oo hadba diyaarada soo saarayo ama wasiirada tale deegaanadaanaanu annagu ka soo jeednaayo, annaga siyaasadda federaalka u matala, wasiirada iyo xildhibaanada lasoo diraya iyo dadkan isku xiraansho shaqa ma leh. Wixii iyagu shaqadii loo idmaday waa federaalka, wixii federaalka shaqa ah oo ay ka keenayaan ama barnaamija ha keeneen, laakiin siyaasad khaldan oo guraacan waa inaysan maamulka Puntlandna aan loogu soo adeegsan. Wixii dowladdu ay uga baahan tahay Puntland de maamul bay leedahay, maamulkeeda u socoto, khaasatanna madaxweynaha soo marto.
Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Aw Muuse ayaa dhankiisa ka hadlay howlgalla ay ciidamada booliiska Puntland ka wadaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
24kii markii la magacaabay, 26kii waxaa lagu dilay magaalada Garoowe marxuumad Khadra Cabdi Axmed oo lagu dilay Toorey. Dilkaa waxaa geystay nin ay horey xaaskiisa u ahaan jirtay oo lagu magacaabo Maxamed Siciid Cabdi. Ciidankuna gacanta ayuu kusoo dhigay ninkaa gacan ku-dhiiglaha ah, waa lasoo qabtay, haddana maxkamad ayuu sugaya. Isla 26kii howlgal ayaa ciidanku sameeyey. Howlgalla ay sameeyeen ciidamadu sugidda amnigu caasimaddu waxay soo qabteen dadkii caadaystay inay furtaan hantida shacabka, moobiladana ka qaadan jiray shacabka, 11 eedaysane oo 7 toore wata. Lixdii bisha waa ciidanka booliisku soo qabteen dad iyagana cabbaayey khamro oo rag iyo dumar isugu jira iyo xashiishad iyo duubab xashiishada. Waxaa ciidanku soo qabteen 14kii bisha dhallinyaro ku eedaysnaa kufsi iyo waalidiintii oo qariyey wiilashooda. Dhammaanba dadkaasna xabsiga ayaa loo diray.
Shir saxaafadeedkan ay maanta sida wadajirka u wada qabteen gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaasha ciidamada booliska iyo daraawiishta ayaa kusoo beegmaya xili laga dareemaya magaalada Garowe howlgallo lagu xoojinayo ammaanka magaalada. Shamaanka Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Wareegto kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu wargeliyey nootooyinka ka howlgala magaalada Muqdisho in ay soo diiwaangeliyaan guryaha iyo dhulalka ay kala wareejiyaan.
Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray wareegto ku aadan in nootayooyinka gudaha magaalada Muqdisho ay soo wareejiyaan dukumiintiyadii ay dhulalka iyo gawaarida iyo hantida kala duwan dadweynaha ugu kala wareejinayeen. Wareegtada markii ay soo baxday ayaa saxaafadda waxaa la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Dowladda hoose ee Xamar waxay dhammaan nootayooyinka ka howlgala magaalada Muqdisho ku wargelinaysaa in ay soo diiwaangeliyaan aatooyinka dhulalka iyo guryaha ay kala wareejinayaan si loo xaqiijiyo bixinta canshuurta diiwaangelinta kala gadashada guryaha iyo dhulalka, sida uu qabo sharciga nambar 10 ee xarafkiisu yahay T, soona baxay taariikhdu markay ahayd 17-ka bisha 12aad 1980-kii, kaasi oo ku waajibaya bixinta canshuuraha dowladda hoose ee Xamar. Haddaba nootaayadii u hoggaansami weyda amarkan ka soo baxay dowladda hoose ee Xamar waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaasi daraaddeed, mas-uuliyiinta warqadaani ogeysiinta ku leh waxaa lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa aada ugu soo badanaya dhalinyarada xiliyada habeenkii kaxeeya mootobajaajta. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Tani waa sheeko ka qarsoon dadka intiisa badan. Muqdisho waa magaalo weyn oo ganacsiyo kala duwan ay ka dhex jiraan. Haddana sidaa oo ay tahay, siday suuragal u tahay in shaqo habeen laga sameeyo qarash fara badan, ayadoo habeenkii oo dhan la shaqaynayo laga bilaabo xilliga maqribka ilaa salaada subax?
Yani bacda casirka ilaa iyo habeenkii 9-ka saac aan shaqeeyo, alxamdulilah rabbil caalamiin, 20, $25, 30, 40, wuxuu Ilaahay iga salaan waa ka helaa. Dadka si yani ku xirantahay si maarata ayaguna mucaamaloodaan.
Macnaha checkpointiyada magaalada laga soo badiyay ilaa waaga ka beriyay, macnaha salaad subax waa shaqeynaa, wixii ka dambeeya iska jiifanaa insha Allah.
Yaa qaadaa marka?
Dumar, rag waa la wada buuxa, waxa hoteelada ka soo baxo, waxa beerta ka soo baxo, waxa liyada ka imaado dhan waa shaqeynaa maano. Marka wallaahi habeenkii maalintii macnaha inkastoo hadda habeenkii macnaha fiican tahay, lacag kala qarash badan tahay, habeenkii macnaha fiican maano. Wallaahi habeenkii haddii aan maqrib ka soo baxo ilaa salaad subax haddii aan gaaro 30 waa helaa, mar 35, mar 20, marba sii waay magaalada.
Laba gelin waa intood badan. Dad subaxi alisaydiya soo kacaan, maqribkii oo kale waa iska xaroodaan. Dadna waxaa waaye 5 saac 6 saac ee suuqa soo galaan. Dadka 5 saac ilaa 6 saac soo galaan, saasoo kale habeenkii 5 saac ilaa 6 saac ay gaaraan. Dad ayagana waxaa jira oo habeenkii 11 saac camal galabnimo soo kaco oo ilaa subaxii 2 saac shaqeyn way jiraan. Saasaa ugu kala shaqeynaa marka.
Adi marba habeen si waaye, mar adiga 20, mar 25, marba suuq suuqaa dhiga leh, marna 30. Habe hal habeen waqti uma goona, lacag uma goona.
Habeenada qaar ma dahdaa?
Habeenada waa daha, ma mar qaar dad macaamiila wax igu soo kordhaayo.
Dhalinyarada ka mid bajaajleyda ah. Marka waxaan ahnay dad oo safe ah oo shaqeyna oo si fiican dadka ugu adeegnaa. Inkastoo caqabad badan aan la kulanno, magaalada dhibkeeda iska badan tahay, waa iskaga sabarnaa, waan ku shaqaysanaa magaalada Muqdisho.
Habeenkii maxaa ku soo gal lacag qiyaasaan?
Adiga habeenkii macnaha 25, 30 waa shaqeynaa.
Waa xilli dhexe oo habeena. Waxaynu taagannahay halkan oo ah isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Waxaynu bartan kaga jirnaa weli sheekadii ku aadaneed habshaqayska mootobajaajta ee laamiyada magaalada Muqdisho.
Marka hore aniga magaciisa Cismaan baa la yidhaahdaa. Dadka waxaan ka mid ahay oo deegaanka ah, yani gobolka Banaadir. Mootobajaaj waxaan bulshada waxay u haysaa yani service aad u xoog badan. Habeenkii ilaa saq dhexe wax nooca way socotaa. Maxaa dhalinyaro yar yar ayaa waxaan shaqo loogu abuuray. Dadkii dhoofi lahaa ama tahriibi lahaa ayay ka reebtay inay tahriibaan. Marka adeeg fara badan ayay u haysaa yani bulshada. Maxaan ku yidhahda, mootobajaajka waxaa jirta waxyaalo fara badan oo lagu sheego xumaana. Xumaanta lagu sheego wax badan ma jiraan, xoogaa dacayad bay u badan tahay. Laakiin ayaga naftirkooda waxaa loo baahan yahay inaysan laba laba iyo wax nooca aysan isu raacin.
Tagsigan dadku ay ula baxeen magacyada faraha badan sida mootobajaaj, tugtug, qaar ka mid ah dadkii horena ay u yaqaanaan tagsi abe, waa tirada ugu badan gaadiidka yaaca magaalada Muqdisho bartankeeda. Waxaana taa u sii dheer inay ku nas iyo naxariis qabaan dhalinyaro fara badan oo shaqo abuur ka samaystay kadib markii ay waayeen noloshooda wax ayada ka wanaagsan oo ay ku maareeyaan.
Ninkii suuqan soo galo horta wax un waa arkaa le, ha u yaraato ha u badnaato. Dhib badan waa arkay, waxyaabo badan, waxyaabo aa ku qushisho, waxyaabo aa la yaabto, adiga waxyaabo badan waa arkay ani.
Wallaahi niyo waa alyoon badan ay dabartaa, wallaahi billahi saaxiib, waa 100% waa fiican tahay. Tahriibkii waxyaaba fara badnaa ee meel fadhigii banoonigii waxyaabahaas naga reebtay maano.
Tani waa sheekadii xiisaha badneed oo aan doonayn inaan ku ogaano mootobajaajta iyo siday u shaqeeyaan xilliyada habeenkii ah. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Laba dab oo khasaare dhaliyey ayaa ka dhacay qeybta duulimaadka diyaaradaha Aadan Cadde iyo kaydka Raadiyo Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Aroornimadii hore ee saaka ayaa dab aad u xoogan waxa uu ka kacay qayb ka mid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa saacado hakad ku yimid duulimaadka iyo shaqooyinkii kale ee garoonka ka socday. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee garoonka, dabkan ayaa ka kacay gudaha maqaayad ku taalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta duulimaadyada caalamiga ay ka baxaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dabka uu sababay cilad koronto oo ka dhalatay makiinad taallay kushiinka maqaayadda. Qaybta maqaayadda ayaa lagu soo warramaya in gebi ahaanba ay basbeeshay, waxaana dhammaanba gubtay agabkii kushiinka yaallay. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, oo la hadlay warbaahinta qaar ee Muqdisho, ayaa sheegay in dabkan uu ku koobnaa oo keliya kushiinka maqaayadda, laguna guulaystay in deg deg loo damiyo, wuxuuna tilmaamay in dabka uu ka dhashay koronto. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ayaa sidoo kale sheegay in dabkan uusan saameyn badan ku yeelan shaqada garoonka, wuxuuna tilmaamay in howlaha garoonka uu si caadi u socdo. Dhanka kale, abbaara 10-kii subaxnimo ee saaka ayaa dab kale waxa uu qabsaday xarunta keedka cajaladaha ee Raadiyo Muqdisho, waxaana jira khasaare uu dhaliyey dabkani. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay cilad dhanka korontada, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale sheegay in daqiiqado kadib lagu guulaystay in la baktiyo dabkani, kadib markii gaadiidka dabdamiska ay la tacaaleen siday u baktin lahaayeen dabkani, balse waxa ay sheegeen inuu jiro khasaare soo gaaray agabkii keedka yaallay. Raadiyo Muqdisho ayaa waxaa yaalla cajalado ay ku jiraan keedkii qaranka, sida gabayo, heeso iyo taariikhdii dalka, waxaana keedka Raadiyo Muqdisho lagu tilmaamaa inuu yahay waxa kaliya ee ka badbaaday burburkii dalkeenna gaaray. Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warkaasi waxaa Berbera kasoo diray Xamse Garaad.
Dhalinyarada, waxgaradka, waayeelka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa aragtidooda ka dhiibtay isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isku shaandhayntana uu ku sameeyey golihiisa wasiirada maalmahaynu soo dhaafnay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aada u soo dhaweynaya maxay isbeddelka cusub ee maxay madaxweynaha Somaliland sameeyey Muuse Biixi Cabdi, wasiiradiisa cusub ee maxay soo magacaabay. Maxay ahayd gaar ahaan waxaan maxay aada u soo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada, waayo anu macallin baan iyo agaasimihiisa.
Magacaygu waa Cabdiruus Cali Cumar. Waxaan aad u soo dhoweynayaa isku shaandhaynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka maaliyadda oo odhan karo hadduu asiibay madaxweynuhu, waayo waa maxay tole Sacad Cali Shire waa wasiir takhasus u leh dhaqaalaha, run ahaantii kana soo bixi kara kana saari kara dhibaatada dalku jiro ee ah sixir bararka iyo sarifka doolarka oo aad sare ugu kacay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu waa asiibay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa isku shaandhaynta madaxweynaha. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Yuusuf, ku nool magaalada Berbera. Haddaan ka hadlo fikirka isbeddelka madaxweynaha uu sameeyey mudane Muuse Biixi Cabdi, aniga waxay la tahay in isbeddelka wasiirada la beddelaa aanay wax muhiima soo kordhinaynin, sababtoo ah haddii nin maanta cusub la keeno oo haddana joogo nin cusub la keeno, laakiin waxaa loo baahan yahay nidaam dowladeed iyo sharci in nin kastoo xilka ka degayna lala sameeyo xisaabtan. Waxaan odhan lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, fikirkii dhallinyar ahaan annaga aanu aaminsanin markii aanu doonanayna xukuumadda iyo sida maanta aanu ku aragno isku mid maaha. Waxaanu aaminsanayn in dowlad wanaagsan oo dabagal leh oo musuq maasuq iyo corruptionka meesha ka baxayo, laakiin hadda arrinkaas wax noo muuqda maaha. Corruptionkii wuu sii baahay, tuugtii wuu sii baahday, nin kastoo maanta xil qabsada wuu sii dhuumanaya, sidoo kale tribalismkii wuu sii kordhay. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa haddii la idhaahdo in arrinkaas ay wax nagala qabato oo dhallinyarada ay soo dhoweyso, hankii iyo nidaamkii aan doonayn aan ka filaynin madaxdeeda inay noo qabtaan.
Anagoo ka tirsan dhalinyarta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan aad iyo aad haddaan ka dhiibto fikirkayga ahaan isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyey golihiisa wasiirada, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan u arkaa isbeddel fiican, maadaamuu uu yahay dee madaxweynuhu isagu ku shaqo leeyahay inuu xilalka wasiirada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Cabdicasiis Maxamed Geed. Waxaan fakarkayga shakhsiyadeed dartay waxaan ka hadlayaa maanta.
Isbeddelka golihiisa wasiirada maanta uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan u arkaa horta isbeddel aad iyo aad u weyn, waa isbeddel wanaagsan. Xukuumaddu inkastay xukuumad cusub tahay, haddana dee isbeddelku waxbuu keenaa, isbeddelku waxyaalo badan buu keenaa. Marka golihiisa wasiirada aad iyo aad bay ayuu madaxweynuhu ayuu shax cusub ayuu sameeyey. Marka
Waxaan aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweynaha Somaliland isbeddelkii uu sameeyey oo mugga lahaa. Aad buu waxaad moodaa inuu aad miisaan culus la helay wasaaraddii uu Sacad geeyey, wasaaradda maaliyadda imika uu shaqadiisii geeyey. Laakiin ray ahaan waxaan oran lahaa in hal mar baa hadhay oo ah xagga qolada Waddani ayaa tabasho fara badan qabta. Markaa beeshaas ayaa iyaduna u baahan wasiirro mugle.
Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishka caalamiga ee Somali Cable, xarunta magaalo xeebeedka Berbera.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.